Dagaalamahaya oo la dilahaya ninkii hub wata ee dagaalamahaya ee rag ee xoog leh ee dagaalamahaya, ninkaasaa la iska celinaya o la dilaya maarata. Ama haweenka iyo carruurta iyo dadkaas maaragtay naafada ah iyo dadkaas maaragtay wixii ah, haddayna markaa ayagoo dad dagaalamahaya aynan ahayn, waa la badbaadinay. Marka nabigu waa diiday haweenka iyo carruurta in la laayo, waa diiday. Weliba waa inkiray arrintaas oo maarata haweenaydaas inay dagaalamaysay in kalena war looma hay maarata. Wa can Anas ibni Malik radia allahu canhu ana Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo wazubayr ibn al-Cawaam shakayaa alqamla, waxay ka sheegteen labadaa nin injir bay ka sheegteen ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay bay injir ooga soo sheegteen. Oo de ninku haddii uu maarata hal maro uu qabo, kadibna halkaa mara wax maro kaleo iskaga bedelan uusan lahayn, muddo dheerna uu maradii qabo, de maradii injir baa ku dhalanaysa. Injirtaana waxay keenaysaa marka dambe cadhay keeni iyo xanuun iyo cudurro kaley keenaysaa. Marka arrintaa iyada oo markii dambena cadho ku keentay ayay ooga sheegteen. Fii khazaatin duulaan oo lahumaa labadaas u sugnaado ay la socdeen nabiga. Farakasa lahumaa wuxuu u ruqseeyey fii qamiisi alxariiri, qamiis xariira inay xidhaan buu u ruqseeyey. Fara'aytu waan ku arkay buu yidhi Anas calayhimaa qamiiskii iyaga oo qaba ayaan ku arkay maarta, oo nin walba uu qamiis xariira qabo. Qamiiskaasu muxuu daaweynayaa? Xariirta waxay daaweynaysaa cadhadii iyo injirtii iyo wixii maaragtay dhib ahay haystay bay ka daaweynaysaa, oo boogihiina waa u bogsinaysaa, baashiina way ka dhamaanaysaa maarata, way ka dhamaanaysaa, injirtiina way ka dhamaanaysaa. Marka saa darteed ayaan muxuu ahaa rukso loo siiyey markaas ila maarata shareecadu wixii aan markaa qofka awoodiisa ka baxsan iyo wixii daruuro ah way ogoshahay maarata, lianna daruurata tubix lmaxduuraat. Waynu soo maray inay maarata xariirtu ay xaaraam tahay oo raggu inay xidhaan ay xaaraam ka tahay. Haddana waa kan waa loo baneeyey qoladan. Maxaa loogu baneeyey? Lidaruurati, daruuro darteed baa loogu baneeyey. Lianna dadkii haddii ay nabarkan kada nimankan kada markii ay injirtu cunto way isxoqahayaan, markay isxoqayaan meeshii nabar baa noqonaysaa, way boogoobaysaa. Boogtii hadhow marka haddana waa la dhidiidahayaa, maradii baa qabsanaysa oo ku dhegaysa, way sii boogoobaysaa. Qofkii isagaaba mashquul isku noqonba, meelu kaloo ubixiyo male, isagun baaba iska horjeediba. Marka saas daraaddeed qofkan kada waxaa marka waa in la daaweeya. Marka arrintii waxaa lagu daaweynayaa inay maarata uu nabigu uu ku daaweeyey maradaas qamiiska inay xidhaano ay xanuun kaga baan intay ka bogsanayaan. Wa can Cumar bn Khadaabin radi allahu canhu qaala wuxuu uhi kaanat waxay ahayd amwaalu Bani Nadiir, nimankii yahuud ahay reer Bani Nadiir waxay ahaayeen xoolahoodii mima afaa allahu alla wuxuu u soo celiyey calaa rasuuli, rasuulkiisa uu soo celiyey, oo mimaa kii kamida lam yuujafi lmuslimuuna muslimiintu aysan ku caydhsanin caleyhi korkiisa bikhaylin walaa rikaabin, awr iyo fardatoona aynan ku caydhsanin. Da markii la dagaalamaya fardaha lagu dagaalamaa, faraskuna wuxuu ka mid yahay sida hadda diyaaraadka iyo dabaabaadku ay maarata qiimaha ay leeyihiin oo kale ayuu xilligaa isagaa lahaa. Wixii carara durba wuu gaadhahayaa, sida loo dagaalana waa la barahayaayo cadowga markay iska hor yimaadaan wuuba dardari wuu jiri maarata qaabka loo gabaday iyo muxuu aha wixi o dhanna waa garanaya. Markuu dagaal ku jiro waa dagaalamaya. Marka muslimiintu maysan ku caydhsanin oo maysan ku eryanin oo maysan ku dadejinin gaaladii ay ku weerarin fardo iyo awrtoona mayna ku dagaalamin. Marka saa darteed silmi iyo maarata go'doomin la go'doomiyey daraaddeed ayay ku baqdeen. Markii 6 maalmood go'doon ay ku jireen oo nabigu uu go'doomiyey, ila kolka hore waxay damceen inay kolka hore yani ammaan baa jiray. Nabiga sala allahu alayh wasalam iyaga heshiis bay ahaayeen. Nabigu yani arrin buu ula yimid nin muslimiinta ka mid ahoo si khada u dilay dad kale u dilay oo markaa dilkooda aynan maarata uusan banaanayn, ayuu magtoodii inay la bixiyaan buu ugu yimid maadaama heshiis la yahay. Bedelkii ay maaragtay ay nabiga ay uu ma ka rabay inay la bixiyaan ayay waxay go'aansadeen oy dabareen inay nabiga dilaan, nabiga inay dilaan bay go'aansadeen. Marka nabiga waa loo soo sheegay in nimanku ay ka baxeen ballantii ay ka baxeen oo inay dilaan ay doonahayaan, isagoo asxaabtiisa anakeen iyo waxba toona aan dhihin yuu ayr isagu iska baxay. Isagoo asxaabtu ay moodahayaan iyo kuwan ula jooga yahuuduba ay moodahayaan inuu kaadi iyo waxsaas o kalea inuu u baxay ay moodahayaan. Kadib haddii la dhararay oo nabigii la waayey waa un laga soo daba yimid oo waa laga soo dabaxay. Markaasuu nabigu iclaamiyey oo uu sheegay inay nimanku ballantii ka baxeen. Nabiga asxaabtiis waa kusoo duuleen, nimankii isweer baa laga qabtay, harraha laga istaagay. 6 maalmood markii ay go'doon ahaayeen oo harraha laga istaagay ayaa markii dambe waxay ogolaadeen inay ka guuraan meesha, ka guuraan magaaladan iyo xoolihii iyo dhulkay deganaayeen magaaladoodii ay ka baxaan, meelo kale ay u guuraan maarata.
Ay u guuraan oy Khaybar ugu sokaysa iyo meelo ka sii shay ayaa markaas ay u guureen. Marka xoolihii meeshii lagaga tegey waxay qaataan mooye, wixii kale meeshii lagaga tegey de wixii marka muslimiinta ayaa yeeshay. Marka xoolahaas wey xoolahan kale. Marka Cumar bin Khadaab weeye. Qaala wuxuu uhi kaanat amwaanu Bani Nadir waxay ahaayeen mima afaa Allahu, alla wuxuu soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa u soo celiyo, mima kii kamida lam yujif lmuslimiina, muslimiintu aysan ku caydhsanin, caleyhi korkiisa, bikhaylin walaa rikaabin aysan ku caydhsanin, ku weerarsamin wey. Wa kaanat waxayna ahayd lirasuulillahi, rasuulka Ilaahay bay u ahayd, khaasatan khaalisan, yani mid gaar ah, mid gaar ah tasarufkiisa iyo waxbixintiisa iyo meesha ku bixinayay iyo rasuulka iyo gaar ku ahayde. Yani mujaahidiinta wax oo maratay uu nabigu ooga garta mooye, waxay markaa qayb oo ay ku leeyihiin ma aysan jirin. Fa kaana rasul lah wuxuu sala allahu alayhi wasalam yaczilu kii sooca, kii kaydsada, nafaqata ahlihi, heerkiisa nafaqadiisa, nafaqata ahlihi sanatan, wixii reerkiisa uu hal sanad uu ku joogi lahaa ayuu ka bixin jiray xoolaha Bani Nadiir. Reerkiisu wixii ay sanad kusii jeedi lahaayeen, sanad ay masaarifan lahaayeen buu kala bixi jiray. Markuu intaa kala baxa, inta kale see yeeli jiray? Uma yajcalu, waa yeeli jiray, maa baqiya, wixii hadha, wixii sanadka ka soo hadhay xoolaha, wixii ka soo hadhay wuxuu yeeli jiray fi lkuraaci, fardaha, iyo wasulaaxi, seefaha iyo warmaha iyo hubka, cuddatan, diyaarin, fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa lagu diyaariye, caza wajal. Wixii ka soo hadha sanadkaas xoolaha, yani sanadkaas wixii cuni lahaa reerkiisu, wixii ka soo hadha wuxuu u diyaarin jiray, fardahu ku gedi jiray, wuxuu ku gedi jiray seefaha iyo warmaha ayuu ku gedi jiray, gaadiidka la fuulhaya ayuu ku gedi jiray. Marka wakaas wuxuu ka dhigi jiray saad iyo sahay la qaato ayuu ka dhigi jiray, si maarata ciidamada baxahaya loogu diyaar gareeyo oo maarata hubka saas. Haddii ay xooluhu ay yihiin sidaas oo kaleeto, yani wax aynan muslimiintu aynan ku qaadanin, fay baa la yidhahdaayo, waa wax Ilaahay uu ka soo celiyey gaaladii muslimiinta uu u soo celiyey. Marka sida loola dhaqmayana sidaas weeyaan. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi ajra nabiyu, nabigu waa socodsiiyey, sala allahu alayhi, ajra nabiyu, nabigu waa tartansiiyey, maa dumira min alkhayli, wixii la tababaray wey. Maa udmira, wixii la tababaray. Idmaarka waxaa la yidhahdaa fardaha in marka hore la cayiliyo, marka dambana lagu yareeyo tartiib tartiib, hal mar wixii laga joojin mahayo. Maanta markii la siin jiray 1 kiilo oo kale, maanta markii maalintii ay caadi u ahayd ayaa rubuc laga goynaya, rubuc laga goynaya, oo waxaa nus kiilo iyo rubuc ayaa la siinaya. Markuu intaa waxoogaa lagu wada, haddana nus baa looga dhigahaya. Yani si tartiib tartiib abaa muxuu ahaa hilibkiisii yuu isugu duubmaya oo isugu duubmaya. Marka wuxuu noqonayaa murqo ayuu noqonayaa, xaluq xaluqii iyo biyihii iyo ba wixii faraha badnaa ayaa kala hadhaya. Marka ninkaas nin wuxuu noqonayaa tababaran oo sida miiga ukacahay. Marka idmaarku saas waay, inuu maarata marka bahalka marka hore la cayiliyo, kadibna si tartiib tartiib ah looga joojiye raashinka iyo biyaha iyo lagu yareeyo, marka uu duumo hilbihiisi ay wada murqo noqdaan. Marka idmaarku yani dumirada saas wey. Maxaa af Soomaali la dhihi? Af Somali wax lagu yaqaana ma laha ereygaas oon u garanaya anigu. Wuxuu yihi ajra nabiyu, nabigu waa tartansiiye, waa caydhiyey, maa dumira, wixii la tababaray oo min alkhayli, farda ah, min alxafyaai, meesha xafya laga bilaabo, ilaa saniyati alwadaac, intaas ayaa la eriyey oo maarata la cayrtay, la tartansiiyey. Fardihii noocaas ahaa waxaa la tartansiiyey xafya ilaa saniyat alwadaac. Wa ajra, waa tartansiiyey oo maa lam yudmar, wixii aan la tababarin ee sidii loo cayiliyey ku sugan, min athaniyati ilaa masjidi Bani Zurayqin. Lianna kan waa cayilan yahay, waa xurtoobahaya, durbaba waa neefqabatoobahaya oo orka intaa dhan ma gelahayo, ma geli karo, oo markiiba maarata waa neefqabatoobahaya, waa fadhiisanaya. Laakiin ninkaa isagaa waa nin la tadmiiriyey, la tababaray, muxuu ahaa, adkaysi baa loo yeelay, maarata adkaysi baa loo yeelay. Marka ninkaas waxaa markaas labadii masaafo ayaa loo kala fogeeyey, oo midna waxaa weeye min alxafyaa ila saniyati alwadaac, midna waxaa weeye min athaniyati ila masjid Bani Zurayq. Qaala Ibnu Cumar wuxu uhi wa kuntu waxaan ahaa fi man ajra, dadka tartankaas ka qayb galay baan ahaa ee fardaha fuushanaaye tababarka. Hadal raggana way ku xidhan tahay, maaragtay wax tababarahaya ee fuulahaya fardaha, iyana waa maaragtay iyaga laftooda tababar ku jira, oo nin markuu farduhu boodaba dhacahaya iyo nin sidii takarti ka maarata ku dhegan baalki oon ka dhacaynin, weliba isla mar ahaantaa ku dagaalamahaya. Oo ninka fardaha markuu eryahayo isla mar ahaantaa iskama fuushano uune, qaabki uu ugu dagaalamahayo iyo qaabku u tumaatin lahaa ee fardaha uu u tuuri lahaa, isagana uga gaban lahaa. Ilan markii uu fardaha uu ninka fuushan yahay, Isaga waa la toogan ninka laftiisa. Haddii isaga la toogan waayona oo maarata fardihiisa la toogan, lafta fardaha laftiisa ayaa la toogan. Marka mar kastaba isaga waa inuu noqdo ninka badbaada ee aan la tooganine, ninka isaga maarata xuska ugu jira iyo ninka uu fardaha ka hor imaanhaya ee isaga ganahaya waa inuu ka gabado, ka gabado. Marka isaga laftiisa waa tababar. Soomaalida waxa la dhihi jiray wax bogsaaro la yidhahdaa la samayn jiray, oo qofku inuu marka uu ordahayo ee baarka fardahanu ordahayo inuu dhinaca iskaga nabo, dhinaca iskaga nabo. Marka qofkaa kale wuxuu arkayaa un farda keliya soo ordahaya, ninkii saaraac weye dhinacu kaga jira, dhinacu kaga jira, waa ku lamaan yahay, waa jiifiyey maarata. Haddii laakiin uu intuu dhalada fuulo uu saa ula dhaco saan hadda ufadhiyo oo kale, hada laabtaa laga saari xabadda sooma, markaas laabtaa laga toogan. Marka si aan laabta lagaga tooganin waa inaad dhinaca iskaga liliso maarata. Nima waxa la ilahu bogsaara iga hadhane, labada macad muqati dhexdooda kugu maganahay, macnaha xaggan hore iyo xagga dambe wax ka celinaya ayaa jira qofka markuu fuushan yahay. Marka calaa kullin yani saas weeye oo fardaha waa tartansiiyey. Marka Ibnu Cumar wuxuu leeyahay raggii fardaha fuushanaa ee caydhinhaya ayaan ka mid ahaa. Qaala Sufyaan wuxuu yihi min alxafyaai ilaa saniyati alwadaac, meesha xafya la yihahda ilaa saniyati alwadaac ee fardaha la idmaariye la caydhiyey 5 amyaalin weeyaan, waa 5 mayl weeyaan, 5 mayl aw sittata, 5 mayl ama 6 mayl bay ahaayeen. Wa min asaniyati ilaa masjid Bani Zureyqna miilun, 1 mayl waay. 1 mayl baa kuwan kale aan tababarayna xaydha la fadhiya iyo biyaha cabsan ee naaxsan, 1 mayl baa la caydhiyey oo la tababaray koodii badiya. Kuwaana 5 mayl ama 6 mayl. Marka halkii maylla wuxuu u dhigmaa sida hadda maaragtay casrigana wuxuu leeyahay sheekhanu kilomitrayn, 2 kilomitr oo wax yar dhiman, 2 kilomitr oo wax yar dhiman baa halkii mayl yahay. Marka waa inay masaafo dheer tahay, masaafo xoogaa weeyaan. Hada baalku markaa uu ordahayana ordkiisu ma aha ord caadi ahay, waa sida miiga u kacaya. Baalkan yani sida kaaruhu dadka u jiro ayuu dadka u jiri jiray oo loogu dagaalami jiray. Marka saas, marka waa inay mashruuc tahay oo la tababarto, oo ninka askarigana waxaa laga rabaa inuu tababarto, xoolaha uu ku dagaalamayana inay tababaran yihiin ayay maarata noqonaysa. Wacan Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi curidat calaya, curidtu waxaa la ii bandhigay calaa rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam yowma Uxudin, maalintii Uxud ayaa nabiga la iisoo bandhigay. Iisoo bandhigay maxaa laga wadaa? Yani goobtii waxaa la keenay tartanka, goobtii tartanka ee yani ciidamada lagu qorhayey ayaa la yimid. Awal hore maxaa la yeeli beri hore? Yani rag waa la tartansiiya soma, waa ordaan, ordkaa ninka ku soo baxa ayaa yaa noqda muxuu ahaa askari laga dhigan. Haddana waxa weeye tan waxay kaga duwanayd orodka ma ahayne, raggii baa la keenayaa miidaanka iyo meesha maarata ciidanka lagu qorahayo. Marka yani raggii saasaa loo marhaya, marka kan waa noqon karaa, waa noqon karaa, kan waa noqon karaa, kan reeb, kana sida, marka saas wa kana waa noqon kara. Marka saas meeshaasaa la keenay. Curintu waa la ii bandhigay caleyhi korkiisa yooma khandaqi, yowma Uxudin baa la ii bandhigay. Wa ana ibna 14 sanata, anoo 14 jir ah ayaa goobtii la keenay ciidanka lagu qorhayay. Falam yujiznii, ma ii banaynin fi lmuqaatalati, layguma daran markaa ciidankii dagaalamahaya, layguma daran, leanna 14 jir baana. 14 jir markaa waxaa weeye waa carruur waay, carruur baa lagu tiri, carruurnimaa lagu tirino, waa la reebay. Markaas ninkan nin dagaalami karaa inuusan ahayn baa loo reebay. Wa curidtu waa la ii bandhigay caleyhi korkiisa yowma alkhandaqi, maalintii khandaqa la qodayay baa la ii bandhigay. Wa ana ibnu 15 sanatan, anoo 15 jir ah, hal sana baa ku darsamay. Faajaazanii, nabigu waa i baneeyey sala allahu alayhi wasalam. Maanta waa i ogolaaday maanta in ciidanka lay qoro oon dagaalamo oon godkan la qodahayo wax ka qodo oo lay adeegsado oo aan dagaalamo, waxna dila ana lay dilo. Marka waa la ii ogolaaday. Markaas nin weyn baa laygu tiriyey. Marka inta udhaxaysa yaraantii iyo weynaantii maxaa weeye? Waa halkaasana. 15 jir waa nin weyn, 14 jir waa caruur. Saas way ma bedelka hadda qolyahan adduunkan casrigu hadda uu qaaday 18 uu ka ugeeyey nin maaragtay intaa dhan. Islaamku wuxuu ku qoray 15 jir takliif. Marka iyadana waa takliifti, waa diyaar oo markaas waa mukalaf oo soonkii iyo salaadii iyo waa lala xisaabtamaya, nin xisaab galaya weeyaan oo maarata lagula xisaabtamaya cibaadaadka. Marka saas wey. Faajaazanii, waa ii baneeyey maalinta iyada ah. Wa canhu radia allahu canhu, yani ibni Cumar, ana rasuul allahi sala allahu alayhi wasalama qasama, waa qaybiyey, fi nafali, haniimadii, lilfarasi, faraskii, sahmayni, walirajuli, ninkiina sahman. Haddii haniimo lasoo helo, haddii ay dadka muslimiinta iyo gaaladii dagaalamaan, muslimiintu ay reeyaan, xoola soo helaan, waxay ku dagaalamayaan ragga isku mid mid maaha, ragna way iska lugeynhayaano waa rag iska caadi ah Oo warankiisa iyo seeftiisa iyo gaashaankiisa wata. Ragna waa ragga wata fardaha wata ee maaragtay ciidanka cararana caydhsan kara, ciidanka muxuu ahaa cabsiin kara oo ku dagaalami kara. Ninkaas adigu fardaha wata wey. Marka ninkii fardihii marka tixgelin buu yeeshay. Marka fardaha laftiisii ayaa tixgelin, lianna farduhu laba arrimoodba wuu maarata wuu leeyahay. Mar isagii nafaqu u baahan yahay oo nolol iyo la noolada u baahan yahay. Midda kale ciidankan kale yani dagaalka ugu muhiimsanna waa ka qaadanaya, oo haddii ciidan hala eryan noqoto waa ciidanka waa eryanhaya, haddii meel hala gaadhin la yihahdo meesha waa lagu gaadhaya. Saa darteed baa laba qaybood la siiyey isagii. Qasama waa qabiyey fi nafari haniimadii. Halkan hadda waxaa laga wadaa haniima ayaa nafarkan laga wadaa. Linafari haniimadii lilfaras faraskii sahmayni laba qaybood baa la siiyey. Walirajuli ninkii watay ee faraska ku dagaalamayeyna sahman hal sahmi baa la siiyey. Marka ninkiina waa sahmi, faraskii uu fuushanaana laba qaybood baa la siiyey, si faraskani uu dhaqaalo u helo, uu u helo maaragtay nolol fiican uu u helo, loogu diyaariyo maaragtay dagaalka uu hadda ku guulaystay mooye kuwa dambana uu maaragtay uu diyaariyo. Leanna hadda ninka gaari ku dagaalamahay, kaara ku dagaalamahay, le kaarihii muxuu u baahan yahay? Ile xabadina waa ridahayahay, dadkiina ciidankiina waa jidhayahay, muxuu qaadanaya? Dabaasiin buu qaadanaya iyo waxyaalu maarata uu u baahan yahay, uusan u baahnayn ninka caadi u socda ee maarata qorigiisa iska wataa uusan u baahnayn ayuu maarata. Marka kaarihii xilligaa jiray ayuu ahaa faras markaa. Marka ninkii ku dagaalamayeyna hal sahmi baa la siiyey, faraskiina hal sahmi, laba sahmi. Ninkii kale caadiga ahaana hadda ninkan buu la mid yahay, isagana hal sahmi buu leeyahay. Calaa kulli xaalin rag meeluu ku yimaadaba hal sahmi weeye. Laakiin ninkii faras wataayo faraskiisaas muxuu ku qaadanayaa? Laba sahmi buu ku qaadanaya, oo farasku wuxuu u dhigmaa laba nin, laba nin qaybtood buu qaadanaya faraska. Wacanhu radia allahu canhu ana rasuula lahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu yanfiru kii ziyaado siiya bacda man yabcathu dadka uu bixinayo min asaraayaa saraayaadka ka mid a lianfusihim naftooda khaasatan si gaar ahaaneed siwaa qasmi caamati ljeishi jeishka guud ahaan qaybtiisa wax ka duwan ayuu siin jiray, wax ka duwan ayuu siin jiray. Oo ciidanka saryada ah ee guusha keena ee xoola soo maarata soo qabta, ciidankaa isaga ah wax aan ciidan yani ciidanka guud wax aan la siinaynin baa la siin jiray, oo tashjiicin iyo maaragtay ah tashjiicin ah. Maxaa la dhahaa meesha kale luqada cusub maxaa lagu dhahaa? Birmi miyaa la dhahaa? Yani qofkan kala yani dadaal dheeri a markuu la yimaado maxaa la siin? Ha, ninkaas yani wax gaar uu mudan yahay in la siiyo. Ya dhiirigelin waaya wakaas dhiirigelintaas. Kaana wuxuu ahaa yanfilu kii ziyaado siiya bacda man yabcadhu dadka uu bixinhayo oo min asaraayaa ciidamada ah lianfusihim naftooda ayuu khaasatan si gaar ahaaneed ayuu wax u siin jiray wey, oo ziyaado siin jiray. Siwaa qismati caamati ljeish, jeishka yani wax siismadiisa ka baxsan aan ahayn, oo ciidankiina qayb way kula jiraan oo way la qaybsanayaan oo nin walba wixii la siiyaa waa la qayb, laakiin wax qayb gaar ah oo iyaga yani kasarya ahaan ay uleeyihiin ayaa la siinaya markaas, oo ah dhiirigelintaas iyo maaragtay tashjiicaas. Marka hadda nafligan kan iyo kii hore way kala duwan yihiin. Kan waxaa laga wadaa ziyaado waay, ilaa nafligu haniimana wuu noqdaa, nafalku ziyaadana wuu noqdaa. Marka kii hore ee faraska saddexda laba la siinayay, raajilkana la siinayey, hal sami la siinayay, haniimaa laga waday. Laakin kan waxa weeyaan waa nafligii oo ah muxuu ahaa ziyaada siin weye. Wa can Abi Muusa radia allahu canhu Cabdullahi bni Qays can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: man xamala calayna asilaax, qofkii hub noo soo xambaarsada, haddaanu nahay dadka muslimiinta ah, qofki intii hub soo qaata hubkaa dadka muslimiinta ah ku laaya, dawladda islaamka kaga soo horjeedsada, ku shuftooba oo dhexda intuu istaaga dadka maaragtay dariiqa u istaaga oo ku furta, man xamala qofkii xambaari calayna asilaax hub falaysa mina, annaga naga mid maaha. Qofkii muslima oo intuu hub qaata muslimiinta kula dagaalama, qofkaa isaga naga mid maaha wey, falaysa mina, annaga naga mid maaha. Lianna muslimiinta nabigu markuu tilmaamayay sala allahu alayhi wasalam muxuu yihi: masalnaga mid maaha.